Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu rakibi doonaa CCTV camera. CCTV camerada aan rakibayno waxaan isticmaali doonaa bahal DVR oo noociisu yahay HIK Vision ayaa la dhahaa. Waa kit iswata. Kitkaasaan idiin sharixi doonaa. Kitkaa markaa fahantaan kadib waxaad arki doontaan inaad samaysataan kuwa kale oo dhan. Waxaan kaloo idinku xejin doonaa markaan kan fahantaan mid la yihahdo IP camera oo iyadu sida laisugu programminayo. Maanta waxaan idiin sharixi doonaa sida loo rakibo bahalka halkaa idiga muuqda ee la yidhaahdo DVR ka. Sida loo rakibo ayaan tusi doonaa, sida hard diskiga loogu rakibo iyo sida loo furfuro. Intaa markaan idin tuso, haddii Alla idmo, waxaan ku xejin doonaa casharka xiga oo isaguna ah sidaynu dhalada inta dhiman iyo set upkiisaba aanu rakibi lahayn. Marka kusoo dhawaada. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa anigii idiin sheegay, waxaan bilaabaynaa coursekan sida camerooyinka loo xidhxidho. Markuwaad camera noocyaa u baahan tahay ba isweydiinaysaa, ama CCTV kitka u baahan tahay muxuu yahay? Horta kamaradaha laftigooda ayaa laba nooca. Qaar waxaa la dhahaa indoor camera oo waa kuwa gudaha lagu xidho, gudaha lagu xidhaa kuwaas. Outdoorka laftooda waa kuwan iminka kanoo kale waa indoor, gudaha lagu xidhaa badanka. Kuwa xaggaa yaalla waa outdoor, kuwa noocaasi koofiyadda leh ayaga outdoor ayaa la dhahaa. Kuwa noocaasa iminka hadda xitaa outdoor camera aan raadino, waa kuwan outdoor camerasku, kuwa banaankaa lagu xidha ayaga. Haddaad doonaysa kuwa banaanka lagu xidho, kuwa weyn baa u baahan tahay, kuwaasaad u baahan tahay. Haddii laakiin kuwan yaryar aad la aada banaanka, waxaa dhacaysa in ay qoraxda iyo waxaas ay dilaan. Indoorka haddaan eegnay iyagana, kuwan waa indoor, gudaha lagu xidhaa kuwan. So kamaradaha marka hore labadaasa loo kala saaraa. Markaad dukaanka lagu iibiyo tagto, kit baad u baahan tahay. Kitka intee camera u baahan tahay? Qaar afar baa ku jira, qaar sideed baa ku jira, qaarba waxbaa ku jira. Adigu kuwa u baahan tahay adigaa garanaya. Markaad dukaanka tagto, indoorka iyo outdoorka hadda waa kala taqaanaa. Meesha baahidaadu tahay adigaa garanaya ee aad u baahan tahay. Laakiin waxaa jira kit, tusaale ahaan HIK Visionka, HIK Vision oo kale wuu isku jiraa isagu, vision kit wuu isku jiraa isagu, kit iswata weeye. Wuxuu u kala qaybsamaa outdoor iyo indoor buu u kala qaybsamaa. Outdoor iyo indoor ayuu u kala qaybsamaa. Marka waxaa ku jira gudihiisa, tusaale ahaan gudihiisa waxaa ku jira, eega, camerada waxaa ku jiray kuwii gudaha ah, waxaa ku jira kuwa banaanka loo isticmaalo. Wuxuu wataa xadhko, xadhkuu sitaa. Wuxuu sitaa waxa la yihahdo mouse, wuxuu sitaa waxa la yihahdo mouse, wuxuu sitaa bahalkaa la dhaho DVR ama NVR, marba kaasaa u taqaano. Wuxuu kaloo wataa hard disk buu wataa. Eega, hard diskigiina wataa halkaa taala. Wuxuu wataa xadhkii kamaradaha gelaya dabka siinayay. Waxaasoo dhan wuu sitaa. Marka laftigiisa waxaan eegeynaa waxa la yidhaahdo DVR ka gadaashiisa waxa ku xidhan baan eegi doonaa. DVR ka gadaashiisa wuxuu leeyahay waxyaalo badan buu leeyahay. Haddaan kanoo kale hadda soo qaadno, wuxuu leeyahay god uu ugu xidhmo waxa la yihahdo, aan soo dhaweyno. Wuxuu leeyahay godad badan buu leeyahay DVR ku. DVR ku wuxuu leeyahay, okay, god uu ku xidhmo halkan. Eega si fiican, waan idiin soo dhaweynayaa. Wuxuu leeyahay kow godkaas uu ku xidhmo dhaladiyo isaga laysugu xidho, VGA baa la dhahaa, VGA baa la dhahaa. Godkan DC 12V wuxuu ka qaataa dabka. Godkan network haddaad ku xidhaysid oo xadhig ethernetka ahaa RJ45 ka gelaya. Godkan waa USB cables, mouse iyo wixii kale aad ku xidhanaysid iyo hard disk iyo waxaasoo dhan. Godkan waxaa gala waxa la yidhaahdo audioha gelaya, audioha ayaa gelaya laftigooda hadday yihiin sameecadihii iyo waxaas. Godadkan waxaa gala waxa la yidhaahdo isagana, ii sheeg, HDMI ga gala kaasoo kale. Kanoo kale haddii aad haysatid, kaasoo kale laftiisa waa lagu xidhaa, outkoo kale waa loo isticmaalaa. Godadkanna waxay noqon karaan godadka ay camerooyinku gelayeen. Ayagaa marka noocyo badan ku yimaada, laftigiisa ayaa noocyo badan kala duwan ku yimaada DVR-ada. Qaar saabaad ku arkaysaa, qaarba waasi. Marka aan hoos soconno, aan eegno DVRska laftooda waa kala nooc nooc, laakiin badankoodu intaasay ku yimaadaan. Qaar baa sidan isagaba yar oo halkan waxay ku leeyihin bartii camerooyinka ku xidhmayeen, meeshuu dabka ka qaadanayay, meeshii HDMI ga ahayd iyo VGA gii, intaas ayuu leeyahay. Marka Kolley haddii Alla idmo, intaas waxa weeyaan in yar oo ku saabsan introductionka kitka aad gadanaysid iyo kaad u baahan tahay. Inta dibadda aad uga baahan tahay camera ka fakar, inta aad gudaha uga baahan tahayna ka fakar, kadibna soo iibso. Hadda marka waxaan kaloo sameynaynaa introductionkii kale ee practicalkii, isaga laftigiisu isna wuu soo socdaa. Marka DVR ka rakibkiisii baa inoogu xigi doono, oo marka koowaad aan rakibayno, oo wuxuu sitaa hard disk, wuxuu kaloo sitaa mouse iyo waxaas oo dhan. So hard diskiga keliya marka hore ku rakibaynaa, maadaama hard diskigu ay tahay meeshii xogta inoo aruurinaysay. So DVR ku waxa weeyaan waa digital video recorder ayaa loo soo gaabiyey. Videoska ayuu inoo record garaynaya isagoo hard diskiga xogta inoogu shubaya. Saaxiibayaal, marka la socda casharka qeybtan kusii xigta.
Bahalku saa wuxuu xidhan yahay, waxaad furaysaa boolkaas iyo boolka dhinacan ah iyo boolka dhinacaasoo DVR-ka iyo boolka. Intaasaad furaysaan. Intaa markaa furtaan kadib, waxaad furaysaa qoloftii. Waa taa qoloftii. Qoloftaas iska qaadaysa, xaggaa dhigaysaa. Waxaa kuusoo hadhaysa hard diskigaas. Wataa hard diskigii. Hard diskigu marka waad bahashii xogta inoo qaadaysay ee xogta inoo aruurinaysay. Marka bahashan xadhkahanaa la socda hard diskiga, labada xadhig. Xadhigga isaga waxaa la dhahaa SATA cable baa la dhahaa. Xadhigga waxaa la dhahaa SATA cable baa xadhiggaa la dhahaa. Waa xadhigga xogta hard diskiga ka qaada. Afkaasuu galaa, afkaa yar buu galaa. Xadhiggana waa xadhigga dabka siiya, afkaa ballaadhan buu isna galaa. Saa aragtaan, afkaa ballaadhan ayuu isaguna galaa. So hard disku gebigeedu waxay leedahay labada xadhig. Halka waa koolo anaa ugu xidhay. Waxaan rabaa inaan meesha ugu dhajiyo saana u dhaqdhaqaaqin hadhow markaynu dhaqdhaqaajinayno. Uma baahnidin, haddaad rabtaan waa iska dayin kartaan, waa koolo caadi weeye taas. Okay, afkanaan soo qaadanaa. Marka afka madowga ah waxaan ku xidhaynaa kaa ballaadhan baynu ku xidhaynaa, halkaas bandhag ku siinaynaa. Waa kaa. Kan xogta qaada isna waxaan gelinaynaa halkaasaan ku xidhaynaa, dhag baan siinaynaa. Halkaa maraan ku xidhno, halkan ayaan dhigaynaa. Marka hard diskiga halkaas ayaynu dhigaynaa, halkaas ayaynu dhigaynaa. Okay, labadan xadhig marka waxay kala galaan midi kan dabka qaadaya halkaasuu galayaa. Eega, waa kan, waa kii dabka qaadayay. Halkaasa si taxadar le, afar ilig buu leeyahay, halkaasaad gelinaysaa. Waa kaas. Hadhow haddaad rabto inaad dib usoo furto, badhan yar buu xaggan ku leeyahay, ama sidanba usoo qabo. Wakaa, waa iska simple, waa iska simple. So saasaad u qabanaysaa. Eeg, waa kan, halkaasaad ku xidhaysaa. Waa ka, halkaasaad ku xidhaysaa. Kanna waad soo qaadaysaa, isagana halkaasa isagana ku xidhaysaa. Si aayara baa madaxiisa halkaa u gelinaysaa, dhag baa siinaysaa, bas way isku xidhantahay hard diskigaasi. Kadibna anigu kooladan waxaa meesha ugu xidhay si aysan u dhaqdhaqaaqin. Haa, si aysan u dhaqdhaqaaqin ayaan ugu talagalay, because waxaan ka baqay inay dhaqdhaqaaqdo. Tan kalena halkaasaan ugu dhajiyey, si aysan u dhaqdhaqaaqin baan halkaa ugu xidhay. Markaa wakaa intaas. Marka waxa weeyaan kan waxaa la dhahaa north bridgekii iyo waxaas weeye. Kuwan kale waxba ugama baahnin. Marka gebigeed waxay ka kooban tahay laba qaybood. Xadhiggan laftigiisu wuxuu ku xidhan yahay halkaa hore. Halkaa hore waxaa gala, waa meeshaad ka arki karaysay informationkii baashu inay shaqaynayso, inay leydh cas bixinayso. Waaba intaa keliya marka la rakibaya markaa ee bahalkan la yidhaahdo ee DVR waa intaas. Hadda waan xidhxidhaynaa. Marka dib baan isaga xidhxidhaynaa, sidiisi baynu isaga qafilaynaa, sidiisaa isugu beegaysaa. Marka intaas soo dhammaystiratid, boolashii baad ku xidhaysaa. Afartaadii bool ayaan ku xidhaynaa. Marka waan giijinaynaa, afartii bool ayaan ku giijinaynaa ee daboolka. Afartii bool baan ku giijinaynaa ee meesha ku jiray. Waayahay, waa inaad haysato kashwiitooyin fiican ama dismis fiican waa inaad haysatid oo aad ku rakibatid. Waa inaad haysatid dismis fiican, waa inaad haysatid. Marka haddii dismis fiican aanad haysanin, way adkaanaysaa hadhowto inaad muxuu ahaa aad samaysid, way adkaanaysaa. Ka kalena waan xidhaynaa isagana, ka kalena isagana waan xidhaynaa. Waa simple, waa wax aada u fudud rakibka DVR-ka, laakiin waxyaalaha qaar way adag tahay inaad markiiba aad rakibto oo aad muxuu ahaa aad samayso. Waa kan, waa dhammaystiraysaa, waa kaas. Okay, dhinacana wuxuu ku watay mid sidayna markii dhaweyta arkayna, isagana waa kan, isna waan ku xidhaynaa meeshii baan ku geejinaynaa, isagana waan ku beegaynaa. Sometimes wuxuu kaa rabaa inaad dismiskaagu uu yaro weyn yahay, af ilkaha oo kale ama kashwiitooyinka aa haysato aad isticmaalaysid. Marka wakaa, kana saasaad u xidhaysaa, wakaas, waa dhammaystiraysaa.
Hal bool baa inoo dhiman. Boolka isagana waan ku xidhaynaa. Markaa boolka isagana waan ku xidhaynaa. Waayahay, waa kan, waa boolkii ugu dambeeyey, waa boolkii ugu dambeeyey weeye, baan ku xidhaynaa. Waayahay, marka aad soo iibsato DVR ku waaba intaa keliya. Markaa soo gadatid intaasuu u baahan yahay. Marka aad soo iibsato bahasha xadhkahanay sidataa. Markaad soo iibsato DVR-ka, laga yaaba inaad nooc gaara soo gadatid. Halkan oo kale wakaa, afkaasna wuu sitaa. Wuxuu kaloo wataa xadhiggii dabka oo kan ah, xadhiggaana wuu sitaa. Xadhiggaas wuxuu yahay DC 12 V. Wakaas afkaasina waa kan, waa afkaas. Saa daraaddeed afkani maadaama oo uu dab rabo, kanuu dabka ka qaataa. Marka ugu horeysa kanaad soo qaadaysaa, kaas dabkaad gelinaysaa. Dabka markaad soo gelisid, afkan, labada af baa iyaguna isgelaya. Eega, labada af baa iyaguna isgelaya. Saasaa isugu beegaysaa. Dhinacaasaad kaxaynaysaa, dhinacaa weyn baad saa ugu beegaysaa. Waa kaas, labadaa dhinac unbaa saa isugu beegaysaa. Way isku dhammaatay, bas, waa intaa. Marka labada af saa isugu soo xidhid, waxaa ku xijinaysaa, eeg, kan gadaashiisa maxaa ku yaalla? Kan gadaashiisa waxaa ku yaalla xadhkihii ay gelayeen kamaradooyinka. Xadhiggan marka hore waa in kan dab la siiyo, kan receiverka dabkii, maadaama aynu labadaa isku soo xidhnay markii hore, labadaasaan isku soo xidhnay. Isaga kaa yaree gaaban baa dabka ku xidhmaya, kaa yaree gaaban ayaa dabka ku xidhmaya oo halkaasuu gelaya. Eega, halkaasuu gelaya. Kuwan kale ee tirada badan iyaguna, kuwan kale tirada badan kamaradahay dabka siinayaan. Imise kamaradood buu hadda receiverkani wataa? Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed kamaradood buu wataa. Marka waxay ku xidhan tahay inta aad haysato ee kamaradood ayay ku xidhan tahay. Inta kamaradood aad haysato ayay ku xidhan tahay kamarada. Markaa iyadana waan u tegi doonaa, laakiin xadhkaha kamaradaha ayaa iyagu laftigoodu.